Maanta waxaa qoraxdan ay soo istaajiitanay shalay ilaa iyo 3 saac ilaa iyo haddeer aa u taaganahay waa dhibaatada iyo darxumada loo geysta adeerkay aabbahay la dhashay iyo wiilasha shaqaalaha la ahaayeen iyo wiilasha masaakiinta oo darawaliinta oo waddada socdeen. Dhibaatadan mar maahan, laba maahan, saddex maahan, way soo noqnoqotay, laakiin maantaa noogu foolxun. Waxaa rabnaa maanta meedkeen oo filinjiyeer ugu jiraa ilaa iyo haddeertaan in wax nala hadlo. Xalay ilaa iyo haddeertaana CID isbitaal Madiina aan ka dawareegayn. Xalay waxaa la gaarsiiyey heer wariyayaasha annaga war naga duubaa in la ceyrsado oo la bursado. Taasna waxaa sabab u ah dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay nagala soo garbaxdo meedkaasna ma duuganayno ayadoona nagala soo garbixin. Hadday ka soo jawaabi weyso, nin iyo naag iyo cunug intaan Shabeellada Hoose ku degannahay waxay naga sugayaan xerooyinka AMISOM ee degan yihiin oo magaalooyin ku yaalo. Wabilaahi towfiiq, wasalaam.
Dadka meeshaa ku dhintay dhammaantood waxay ahaayeen dad beeraleeya. Waxaa ku jira hal wiil oo baabuur tarasboortiya watay oo markuu arkay askarta magaalada dhigta baabuurkiisa, waxayna ka dhacda beerta anumaan ka hadlaayo deegaanka beertaan iyo beertaan waa issaaran yihiin. Beerta waxay ka dhacday Xaaji Cumar, magaaladii oo laamiga saaran ayaa dadkan guryahooda loogu galay. Waa la soo aruuriyey, laamiga qarkoodaa la keenay, xabad xabadaa loo dilay. Markii xabad xabad loo dilay waxay ahayd markaas 3 saac iyo bar subaxnimo. Markaasay inta jiideen meydadkii oo meel miina taalla kor saareen ayay ku qarxiyeen si hilibkooda iyo araggooda aan loo arag oo loo kala fadhiyo. Taariikhda lama arag ama dalkan xaasidnimo iyo dhibaato intaas la eg ciidamo shisheeyo intaas ka geysta weligeed lama arag. Waxaan ka codsanaynaa bulshada caalamka, dadka Soomaaliyeed, dawladda Soomaaliyeed, haddayba shalay waxaan arkay ka hadli weysay inaan la aamini karina iiga muuqata in arrinkaas ayadaa wax laga qabto, sharciga la mariyo nimankaas ayaka ah. Haddaan weyno wax wax ka qabta, waxaan ku talagelaynaa Ilaahay waaxid aha ayaana abuuray inaan annagu naftayda iyo maalkayga ilaalinno ayaan ku fakeraynaa. Waana muhiim arrintaa ayadaa. Waa dhacdadii toddobaad oo saas dad loo laayo. Midkaa kuwii hore waa la laynayey, indhahay ka bixinayeen sidaan loo garan, laamigay uga tagaayeen. Laakiin kan dhacdada cusub waxay ahayd inta la soo aruuriyey oo la laayey in miino la saaray oo hilibkoodii la kala firdhiyey. Wax dadka Soomaalida dhaqan u ah, wax diin ahaana midna ma ahan. Haddaan wax laga qaban arrinka ayadaa, balilaahi kariim annaga wax ka qabanayna.
Aniga wiilkii baabuurka watay ayaa ila dhashay oo walaalkay ahaa, iga yaraa, da'dii iga yarahay. Waxaan ka cabanaynaa oo meeshaana isugu nimidna wax kale maahan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadkii la laayey oo shaal nala ka laayey oo Ugandheesku ay laayeen, waa inay dowladdu ka soo jawaabtaa. Meydadku meeshay ku xariisnaanayaan, dadka waa in laga soo jawaabaa.
Dadkii waa lagu laayey, miinaa lagu xidhay, hilibkooda loorar baa lagu shubay. Waxaa aqbali karno amba aan qaadan karno ma jiraan. Beeraley labadii Shabeelle way isku xidhan tahay, hal waaye. Dhibka xagga ka dhacay waa nugu dhacay. Dawladda waa inay wax ka qabataa si ugu dhaqsiyaha badan dadkan oo Afrikaanta waddamada laga keeno dadka ku laayay. Waa inay sharci ka bixisay, degdega ugu bixiso dawladda hadduu Alla yidhaaho. Waa mahadsantihiin.
Qof dhahaya waa idiin gargaaraya inta yimaad idinka idin dilaaya, see u aqbalaysiin? Ma la aqbalaa dadkaas? Ma la aqbali karo. No more aan aqbalayno. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa oon sharci ahaan ku talinaynaa, meydadka lama duugaayo ilaa ay ka caddeeyaan dadkii dilay, oy sheegaan, oy apologize bixiyaan, oy sharciga raacaan, oo wixii mudnaay la wada galo oo inay dembi galeen. Haddii kale processka oo maaragtay ayaan marsii doonnaa sharciga ah, ilaa international ayaan u daba joogi doonnaa, kama harayno. Waxaan u sheegayaa jaaliyadda ama dadka deggan Shabeellada Hoose inaan idin dhinac taagannahay, cid dambana aanan ka aqbalaynin qof Soomaaliyeed in dembi lagu dilo, amba daroon ha lagu dilo, ama madfac ha lagu dilo, ama miina ha lagu dilo, inaanan qofka yeelaynin in shacab Soomaaliyeed dulmi lagu dilo. Meeshaan maxkamadaa noogu yaalla, ciddii dembi lagu helo waa la xukumaa, xabsigaa la dhigayaa, ciddow raba ahaado. Laakiin qof aan ka yeelayno in qof la ugaarsado Ee lagu label gareeyo ama lagu dhajiyo sticker la yidhaaho waa reer, waa qolo hebel la yidhaaho, qof aan ka yeelayna ma leh. Dembigu ha ku caddaado qofka, saase waaye.
Maydkuna wuxuu noogu jirayaa, mawdkuna wuxuu noogu jiraa Digfeeruu ku jiraa. Ciddii dembi u haydoo Shabaab ku qiraysaa ha u timaaddo. Cumar Ganay wuxuu yaallaa iyo maydkiisa iyo wiilashii dhallinyarada oo adeer ku ahay ayagoo loorar ku jira yaalliin Digfeer. Ha yimaadaan, ha arkaan. Ciddii dhahaysa waa nin kale, dhammaan waa la wada yaqaannaa. Maalintii laba mar canshuur laga qaadaa, dawladdaana ka qaadda. Dad dhiiggiisiina hortooda lagu bannaysa. Dawladda iyo waxaan rabnaa hantida naf iyo maal la baaba'shay dawladda Soomaaliyaan ka rabnaa, ayadaa nooga mas'uula. Dawladda madaxweynuhu u horreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, taliyaha ciidamada guud ku xigaan, waxaan ka codsanaynaa inay arrintan soo farageliyaan.